Rakaabkii oo argagaxsan ayaa degdeg u xirta maaskarooyinka oksijiinta. Laakiin Declan iyo Jaya weli miyir ma qabaan, iyagoo ku dhex suuxsan musqusha. Kadib daqiiqado adag, duuliye Rich wuxuu ku guulaystaa inuu diyaaradda si ku meel gaar ah u xakameeyo. Wuxuu rakaabka u sheegayaa in dab xooggan uu ka kacay qaybta xamuulka, islamarkaana ay isku dayayaan inay u leexdaan garoonka diyaaradaha ee ugu dhow. Laakiin nasiib darro, xaaladdu way ka sii dartay. Weelkii xamuulka ee dabku qabsaday ayaa daloolkii diyaaradda ka baxay, wuxuuna si xoog leh ugu dhacay mid ka mid ah matoorada. Matoorkii islamarkiiba dab ayuu qabsaday, wax yar kadibna wuu go'ay isagoo ka dhacay diyaaradda. Burburka matoorku wuxuu dalool weyn ka sameeyey dhinaca diyaaradda. Hawadii ayaa si xoog leh dibadda ugu baxday, rakaab badan iyo kuraastoodiina waxaa si toos ah looga nuugay bannaanka diyaaradda. Gudaha qolka duuliyaasha, Ben wuxuu ogaaday in inta badan qalabkii hagista uu shaqadii joojiyey. Markii uu codsaday garoon kale oo u dhow, waxaa loo sheegay inuusan jirin meel ay si degdeg ah ugu degi karaan. Wax yar kadib matoorkii labaadna dab ayuu qabsaday. Korontadii diyaaradda ayaa gebi ahaanba dansantay, waxaana shaqeeyey oo keliya nidaamka gurmadka degdega ah ee bixiya awood kooban. Iyagoo og in aysan jirin waddo kale oo lagu badbaadi karo, labada duuliye waxay sii daayeen shidaalkii diyaaradda si ay u yareeyaan khatarta qarax. Markaas ayuu Rich ku dhawaaqay hadalkii ugu cabsida badnaa: "Qof walba ha isu diyaariyo saamaynta degitaanka." Gudaha diyaaradda waxaa ka bilowday oohin, duco iyo qaylo. Ben iyo Rich waxay isku khilaafeen habka ugu habboon ee diyaaradda loogu dejin karo biyaha. Ugu dambayn Rich wuxuu aqbalay qorshaha Ben. Khibraddiisii sannadaha badnayd ayuu Rich adeegsaday, wuxuuna ku guulaystay inuu diyaaradda si adag ugu dejiyo dusha sare ee badda. Laakiin badbaadadu ma aysan sii waarin. Diyaaraddu waxay ku dhacday dhagaxyo coral ah oo badda hoosteeda ku yaalay. Jugtii xooggan ayaa diyaaraddii u kala jebisay dhowr qaybood. Rakaab badan ayaa ku dhintay burburka iyo hirarkii xoogga badnaa ee gudaha u soo galay. Biyihii ayaa si degdeg ah u buuxiyey diyaaradda, halka meydad iyo burbur ay dusha badda ku kala firidhsanayeen. Kuwa yar ee badbaaday waxay ku dheganaayeen qaybo ka mid ah diyaaradda, iyagoo qaylinaya oo gargaar dalbanaya. Lily waxay dabaalatay ilaa ay gaartay gabal bir ah oo diyaaradda ka go'ay. Intay nafis dareemaysay ayaa si lama filaan ah libaax badeed, shark, lugta uga qaniinay isagoo biyaha hoostooda u jiiday. Dagaal adag kadib Lily way iska xoraysay sharkii, waxayna dib ugu fuushay burburkii diyaaradda. Markay aragtay dhaawacii weynaa ee lugteeda gaaray, ilmadu way ka qubatay. Dhanka kale, gudaha qolka duuliyaasha, Ben wuxuu isku dayay inuu toosiyo Rich, halka shaqaalihii diyaaradda ay isku dayayeen inay badbaadiyaan intii noolayd. Rich lugtiisa waxaa ku mudnaa bir culus. Ben wuxuu isku dayay inuu faas degdeg ah ku gooyo birta, balse wuu ku guuldaraystay. Dhiig baxii badnaa ayaa Rich ka dhaadhiciyey inuusan sii noolaan doonin. Isagoo ilmaynaya ayuu macsalaameeyey Ben iyo shaqaalaha kale, wuxuuna ku amray inay isaga ka tagaan oo dadka kale badbaadiyaan. Markii ay baxeen, Rich wuxuu gacanta ku qabsaday sawirka qoyskiisa, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib ah u heeso heestii uu ugu jeclaa. Ilbiriqsiyo yar kadib muraayadihii qolka duuliyaasha way jabeen, biyihii baduna gudaha ayay ugu soo fataheen, Richna halkaas ayuu ku geeriyooday. Kadib geeridii duuliye Rich, xaaladdu waxay isu beddeshay fowdo buuxda. Qaybaha diyaaradda ee biyaha dul sabaynaya waxaa ka buuxay dhaawac, qaylo iyo dad isku dayaya inay noolaadaan. Ben iyo Benny waxay bilaabeen inay raadiyaan dadka badbaaday, iyagoo ka caawinaya kuwa dhaawacan inay ka soo baxaan burburka diyaaradda. Halkaas ayay sidoo kale ku arkeen qof kale oo dhaawac ah oo ay ka caawiyeen inuu neefsado. Dhanka kale, qayb kale oo diyaaradda ah, Matt, Zoe, Finn iyo dhowr kale waxay ku xayirmeen meel u eg jeeb hawada ah, air pocket. Waxay fahmeen in haddii ay jebiyaan halkaas, biyuhu islamarkiiba liqi doonaan qaybta ay ku jiraan. Finn wuu argagaxay, laakiin Zoe iyo Becky ayaa isku dayay inay dejiso oo ay niyadda u dhisaan. Biyaha ayaa si tartiib tartiib ah u sii kacayay halka rajadu sii yaraanaysay. Ben, isagoo weli raadinaya qalab samata bixin, emergency locator transmitter, wuxuu si lama filaan ah u helay qalabkii muhiimka ahaa ee dadka lagu heli lahaa. Laakiin intuu isku dayayay inuu ilaaliyo, wuu ka dhacay gacantiisa, wuxuuna ku qasbanaaday inuu badda hoosteeda ugu dabaasho si uu dib ugu soo helo. Markii uu dib ula soo baxay, wuxuu arkay Kora oo halis ku jirta, isagoo islamarkiiba u booday si uu u badbaadiyo. Isla wakhtigaas shark ayaa si lama filaan ah u weeraray biyihii, taasoo sii kordhisay argagaxa. Ben wuxuu si geesinimo leh u soo badbaadiyey Kora isagoo ka jiiday halista. Meel kale, Sam wuxuu isku dayay inuu caawiyo saaxiibtiis Lily, halka Hutch uu ku eedeeyey Sam mas'uuliyadda musiibada, taasoo keentay dagaal iyo qalalaase gudaha badbaadayaasha. Dhinaca kale, Dan wuxuu isku dayay inuu sigaar cabo xitaa xaaladan adag, laakiin nasiibkiisa wuu sii xumaaday, isagoo ugu dambayn noqday mid ka mid ah dadkii si xun u waxyeeloobay weerarada badda. Dabadeed rajadii samata bixinta ayaa soo muuqatay, helikobter ayaa yimid. Dadka ayaa bilaabay inay farxad iyo rajo dareemaan, laakiin nasiib darro, marka la isku dayay in qof la badbaadiyo, sharkii ayaa weeraray howlgalka samata bixinta.
Tani waxay keentay shil weyn oo helikobterka ah kaasoo burburay oo badda ku dhacay. Rajadii mar kale way duntay. Ben iyo kuwa kale waxay sii wadeen inay raadiyaan hab ay ku baxsadaan. Ugu dambayn markab kalluumaysi ah ayaa meel fog ka soo muuqday. Waxay bilaabeen inay calaamado u diraan si loo arko. Markabka ayaa ugu dambayn arkay, wuxuuna u yimid si uu u caawiyo. Si tartiib tartiib ah dadka badbaaday ayaa loo qaaday markabka. Finn iyo Zoe ugu dambayn way is heleen iyagoo isku duubay ilmada farxadda iyo nafisnimada. Kora waxay ugu dambayn ogaatay in walaalkeed la helay, waxayna dareentay nafis. Laakiin Ben wuxuu sidoo kale ogaaday xaqiiqo xanuun badan: qoyskiisa dhabta ah, gaar ahaan wiilkiisa, xaaladiisa caafimaad ayaa aad u liidatay. Ugu dambayn Ben wuu burburay dareen ahaan, isagoo go'aansaday inuu dib ugu laabto qoyskiisa oo uu wax walba hagaajiyo. Safarkii argagaxa lahaa wuu dhammaaday, laakiin noloshooda weligeed way isbeddeshay.
Thanks for watching.